Dabcan hooli inka adkaaytiya gobodaasan, taasoo ah waajib una dhamana saaran. Nabadiidka siisinba argo haytaan in ummadan way damceen inay arday baha ka dilaan, xabadban ka dilna oo go'doomiyaan. Marka nasiib wanaag ciidamo fidaayin lena oo arday nifilan oo dhulkan dhaladi. Marka mana ciili koraan, maanan hor surumi koraan afar kuri oo arday shaydaan hadirsadi. Isla markaas iska dayow ma ana ani carqalad geliyaan nololo bani aadankan hor surmaan si arday gabalka linku qaxo arday mayla raay meel ishlaati annagata. Taasna ma dhihi doonto. Ciidankni filanka gobna, alxamdulilah, oo geesiyaal eh. Baabuurtana mayla raay raashinka ciidankan wadda ama shacabka gobolkan wadda haddee ogdiin meel arday ka xayiryiin. Ma iidanka farxsangnaa geeka isin oo arday farxsantiin oo iska kalsoon qalabaysan taangii wadada zuug wadada ani shabaab sin hor surma doon awoodnan ka lahayn. Marka maylin baahanyaa inaysan dhagaro yo dhakaayan bes ee arday isin isku ilaalidaan miinooyinka oo isin baabuur unfuulna isku lugaytaan, miinooyinka isku fiiridaan. Tan kale jidka may la faday inay arday isin angmarna miinooyin ma jira oo dhagar eh oo arday nimankan geedkan ki hiraan ciidanka lugaayo ka tala galeen iyo baabuurka gaadiidkaba. Maylin baahanyaa ciidanka oo lugaayo ani arday ku dheerada hareeraha waddada bad iyo midig lukuraha lukudheerada si arday linku badbaada qaraxyada dhagarta cadowga dhakaw kan oo dhulka ee iyo tan arday geedka iyo saareen lamadaba. Marka maylin baahanyaa inaysan arday ugu yaraan 1 kilomitir dhiniga iyo 1 kilomitir dhiniga ciidamada san ku dheeradan waddada. Dadka linka talagalay isbishalistaha oo arday miinibaarayaasha ah yaa jidka mareeyo oo arday toos ambaare oo shaqadii ota oo linka talagalay qalabna wadada war alla walaa isan aragdaangna may surumaasan ha tabiyaasan taliyaha yaan gudbiyaas, taliyahana may la raay dadkii ka shaqa lahaya yo isunan gudbiye meelo la surmay waan tallaabo lagu qaado wal alla walaa ashyaada qaraxda la arag. Marka may eed iyo eed arday an ka farxsanaa inaysan waajibkiinsa easy an gududa kortaan waana qalabaysantiin walna isan raashinkiin daawadiin may la raayay saanadiin siin dhonto teknika iyo wal alla walaa isin bahdanaytan isin wadataan adowgana isinka baabaca dhaga korno insha Allah. May rajeeyan ini arday sidanka sehlan isin arday ku guulaysada doontaan cadowga sahayda yo xayiran isin arday handeersii doontaan magaalada insha Allah. Arrintaasay sax maa yaa mise kalsoonidina? Maasha Allah. Unuuna may ballan siin qaadana hob Ilaahay raala ka dhaka abaalmarin ani arday siin diyaarina oo siin qorna siin abaalmarin, taasoo isin arday waajib in latiin xaqna in latiin ani arday lisin abaalmari, maadaama isin dalkin iyo dadkin dhiigin deeqdeen oo arday hamiig maalin isin teegintiin. Eed iyadaan ka farxsana shaqada adag isin haytan adduunya aakhira bannaan wayba ajara ku halasan dalkan haddee xooggii indhaladii ata lankala arday meelin kushana male. Marka nasiib ma in weelateena bulshada badanta inaysan dadkan ka horreeya oo arday dhiigsho ka deeqow dalka iyo dadka isin nagatan. May ka kalsoonaa inaysan arday waajibaadkin gudud doontaan. Unuuna may ballan qaadane wal alla walaag isin baahantiin oo ta'siiraad eh ini arday insha Allah siin diyaarina waana siin la daba teginaan. Xilli kuleela laka jara waqti badan misku dhumiyaano madaxdiin ku amar qaadada aylis garab roornay hoob amar la shalqaadada walba ma halaaween, laakiin haddii amar shalqaadashalaan iyo dudow oo sidii arday dad shacab oo kale nin socda walna isku dheegna khasaarada badadaas. Sidaas daraadiya maylin baahanyaa inaysan madaxdiin amar shalqaadataan hoggaanka sinwadada adeecdaan. Marka insha Allah guulaysadaasan dhammaanteen guri gobonimo wabilahi tawfiiq. May qaadadaasana makiyu ama layn dheer qaada waddada meelo arday haddii lu filaw ini arday khatarta ku bilaawdaas walay ku dambooy wadda may qaadaw. Marka insha Allah.